UK kaaga sheega beenaha faafay baad iyaan xagga gabadhii lahayd Isaaq baa meesha ku yaala.
Ah, thank you Maxamed Yaasiin baa siinaya, Maxamed Yaasiin.
Aad baan abti kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Waa baleefo dee ninkaa reer Habar Jecle aad reerkooda loo marmaray baan uga baxaya hadalka oo badin maayo.
Haye.
Abti, maalmihii isugu keen daweysay dacwad baad ku jirtay UK shanteeda mirir gura yara dhuuq. Dacwaddaasi waxay ahayd in deegaankii magaalada Ceerigabo markii dagaalku ka dhacay wixii ugu horreeyey gacanta la saaray ay noqotay waxa weeye qajigii iyo baradhadii iyo basashii iyo tamaandhadii beelweynta Harti. Waagii dagaalku magaalada Laascaanood ka socday, miyaa xaaladaha aa ku aragteen oo aa ku aragteen ciidan beelweynta Subeer Awala oo intay ummad ganacsanaysa u soo galaan oo qori ku qabtaan tamaandho gurta? Abti, miyaa ku aragteen?
Maya, ma maqal.
Way. Waxaa dhacday deli weligeed baabti waa la isdili jiray. Dadkuna markay isdilaan kolley dee meesha la isku dilay ciduunbaa gacanta sare yeelata, ama saacada ha ahaadaan ama maalma ha ahaadaan ama abidba ha ahaatee, wixii maatiya iyo hantidoodaba abti waa la isu nabadgelin jiray sida gobonimadu ku jirto. Abti, dacwadii ugu dambeysay waxay ahayd meesha xataa dumarka maryahoodii inaan la nabadgelin oo gogoradii la dirtay oo adiga arkayay dee Boqor Buur Madow oo foosto lagu soo riixayay oo inta telefoon lagala hadlay laleeyahay waar waxa weeye gogaradaha maqan oo nimankii Hardina soo weydiinayaane bal meel ku sheeg, oo boqorkuna leeyahay war anaga foostada nagu soo riixina, Garxajisow idinkaa dagaalka galay oo waxa weeye magaalada ku dagaalamee. Abti, gogoradihii wax warama ka haysaan? Halkay ku dambeeyeen? Bal xaaladaha yara dulmar, dabeetana waxaad u dhiibtaa Baaleef.
Baarleefo, ku soco.
War hata weydi salaamaya war ama dusha.
Islaata, islaata.
Soo dhawaabta.
Haa, war waad salaamay abti, anigu waxaan usoo leexday.
Soo dhawo. Afgaan ma tusaayo.
Haa, waa dhowahay. Anigu gaadhiga yarka ah baan doonaya qofka qaataay bal inuu noo sharaxo. Gaadhiba ma gaadhaa duulay dadka gaadhiga cirka maraya muxuu?
Abti, isagana kuu sheegaya wallaahi caadina wax u qarxinaye. Anin hata niyow dad badan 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 maanta halkan soo maray oo dadka dee aanu Somaliland door sheeganaya marba weji ah oo dee rag hore oo dee halkan imika dee dumar baa nagala jooga, wuxuu nimanba dib igaga dhacay laba soo doonayne, raggii oo dhan baa yaacay. Habluhuna inay caadifada ka fogaadaan baa u muhiim ayagoo macno badan inay sii raaracaan. Dee nin baa noo dili karaa oo na dili karaa.
Baaleefow, anuu Cabdilaahi baan u jawaabaya, hablaha hadalkooda waxbaa ka jawaabinaya.
Ma adiga maaha, war aniga ka wadaba.
War maya, anu ninkii hawada welisi Cabdilaahi halkaas saarnaa baan u jawaabaya.
Maya, labadiinaba gala. Habluhu way ka eeg u kaadi, habluhu way ka aqoon badan yihiin ragga, way ka debate fiican yihiin, way ka doodi karaan. Su'aal walba inaad ka jawaabtaan baxaq loo leeyahay, waa gabar iyo waa wiil iyo ereyga anigu adduunka waxaan u necbay waa naag iyo waa gabar iyo
UK waa caadi inaad dee anagu dhow hablaha waxaa
Gabdhuhu boqolaal kun oo nin bay kala aqoon badan yihiin, kala fiican yihiin. Ku soco.
Okay, wixii haddaan galo anuu raggii horaaba daba socdaay, haddaan galo ilaa maanta dhinaca loo jiidayay, hataa laba xanuun baa meesha ka baxayay. Dadka doodahan weydiinaya midna kuma jawaabayn. Labadaa xanuun wuxuu ahaa cudur yidhaaho habar su'aal galo ahaa.
Bal haya Soo gaadha hadalku hadda soo gashay awdale
Labadaa xanuun wuxuu ahaa cudur yidhaaha Habar Jeclo iyo cudur yidhaaha Muuse Biixi. Wax kaloo dadkaasi noo sheegeen ma jiro. Reer tolkoya halkana 20 qof oo kale isku haysta waxaa lahaa war Dhulbahanti iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Habar Jeclaa Dhulbahanto ku socoto qarankan weysa. War aniga iyo Dhulbahanti iyo Harti ama aan isdul ama aan isdaynin nabad ma nihine. Haddaan nabadoona adiga ku weydiin mayno, haddaan culoobana col baanu nahay. Idinku toddobadan wejiye aad ku shaqaynaysaan hataa miduu soo go'aaban ku idhi Ceeri Gaabo in lagu maraateeyo maanta dagaal baad gashay oo rag baad cambayaashoodii gogorahoodii la yaacday, in iminka Habar Jeclaa quruud ka soo duushay nagu maraateeyo ragin ka saari mayso. Odayba wax naga sheegaygo hogol hogol wax kala saari mayso, dadka Rooma noo shubaya. War maanta cidinka yeeli mayso Habar Jeclaa dhiiqada hadday idin gelisa la Habar Jeclo almost dhiiqadii waa dul fadhidaan. Farcaalow, dhiiqada ka jagma maqashay, dhiiqadii waa dul fadhidaan. Hartina waxaa ma dhegaysanaya iyo Daarood wuu soo duulayaa. Dadka wixii isdhiibayo imika waa Harti u sheega oo waxaad ku tidhaahaan annagu inala dagaalama mayna, gacmahaanu taagnay. Wixii aan isdhiibayno way dagaalamayaana ka baxa. Laakiin Habar Jeclaa quruud ka soo yaacday, Nuura Afcas baa ku qortay, wallaahi anagu xabad maanaa ridin Hartiyo, inagu saaxiib baynu nahay, Yusra Harti baynu isku nahay. Waxaas dadba kala saarto, waxaasi wax dad kala saaraya maaha. Somaliland iyo Muuse meeshuu u socdo.
UK igu xajiin adeer.
Inaad buurgal dee buurgal inaad meeshuu u socday waana garanayaa. Somaal wuxuu socday xuduudo ama ag gardaraado ama asaxnaado wuu ku dagaalamayey. Waxaa la hayday isagaa khalad wada Isagaa dulminaa, isagaa dadka maanta Ceerigaabo way ku soo duuleyne. Ama sidii waxaad tirahaa sidii iyo kale annagaa khaldanoo uga soo baxa Ceerigaabo, guryaha ka joogtaan uga soo guuro oo meel dega. Harti idiin iman maayo, daaradna idiin iman maaye. Ama colaadda galow u badheedha, labadaa waxba kama dhexeeyaane. Annaga toddoba weji waxba noogu sheekaynaa.
Su'aal baan doonaya weydiiyo. Su'aal weydiiya UK.
Soo dhamaysta, markuu dhamaysto weydiiyo.
Anigu waxaa idiin sheegaya haddaba, warniyow, waanu aragnaa odaga yar kotabiinka meel inoo kala wadi maayo. Halkaasuu joogaayo, toddoba weji buu la galay. Nimankaa Harti weji buu la galay, annagoo Somaliland weji buu la galay, Il Cumar Gele weji buu la galay, Etoobiya weji buu la galay. Way ku soo ururtay. Hadda markiina soo istaajiya, Muuse miyaanu imanayn? Muuse muxuu wataa? Ka dabaalo waxaan adaa watee. Nimankii Harti soo duulay buu ku yidhiyo qabsada oo annaga Muuse iyo ciidankiisii adhexda ka jibinayna. Cumar Galana kusiinan idinka xaq leh. Maanta kuma odhan karayo xuduud iyo Somaliland baan doonaya, kuma odhan karayo. Wallaahi baanu afkaa soo marin karay. Kilibiyaa naga hayaa. Waxaad maqashay qof baa na soo qarxinaya, xukuumad baa na soo qarxinaya, nimanka Harti soo qarxinaya oo dhan. Waxaa ka sheekaynaysa le Muuse xagaa kaga soo dhuftay Somaliland ma lihin, ma odhan karo. Annagii naguma odhan karo. Qadiyaddii Somaliland baan u dhaarinayoo xuduudihii waanu ka tanaasulay, halkeenna baan iska jooganaa. Waa kii ku ololaya Muuse Sool waad ka timi, anaa ku celinaya dadka. Muuse dadkan wada. Muuse hadduu wado dhibka waday, Muuse wuu ka tego, gurigiisiba iska jooga. Cudur Muusena Ilaahay intaad iska daysaan idinku dadka wax ku tiraa soo gala Ceerigaabo, soo gala Burco, soo gala Somaliland ma naqaano. U daaya nimanka calankooda aan ahayn badheedhoo halkaa istaaga oo ragga inka saari mayso inta dadku doonataan. Habar Jeclaa naga dambaysay, Habar Jeclaa dagaal la gelisay, inka saari maysa iyo Habar Jeclaa kalshaala inku laysay iyo Habar Jeclaa beri inku laysay. Haddaan isla miyan ma iminka ogyihiin? Way ogyihiin dee inaan habar islayno. Iminka waxaad moodaa in annaga nagu soo dirta. Anagu waaban is haynaa, halkaasna waanu taaganahay, waanu heshiin doonaa, waanu isdili doonaa. Idinku turjubaan nooma tihdin, basaasiin baad qarankana u ahaydeen. Habar Jecle iyo Hartina basaasiin waraaqaa noo kala geeya oo habeenkiina yidhaha Habar Jecle inoo hiili yidhaaha, maalintiina Harti u tago yidhaaho wallaahi Habar Jeclaa dhibkan wato, dagaalkan wato, ciidankan ku xasuuqda. Ciidanka annaga macal weeyaan 70% waa annaga gridhi baata dee ku xasuuqno. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ordo oo furan daynka celiya u yeedha oo fureenkii halkan lahaa baalkii waan la walaalahay. Maanta miyuu odhan karaa Hartima la dagaalamayaa? Jabhadaan nabad iyo ictiraaf baa la doonayay. Jabhada nama ogola. Jabhaduhu waa oof wareen. Oof wareen baa markaa ictiraafka keenaya. Oof wareen iyo caara iyo markaa ictiraafka nagama hadlahayn miya? Ma ictiraaf kuwaas may alqadeynayeen miya? Way soo dhaweynayeen oo international community la shaqaynayeen. Kuwaas kamama ahayn. Alcadaala iyo oof wareen baa Cabdiraxmaan Xiira u tarinaya. Annaga hadda waxaan jeclaan la yidhaah inaad muur gala Habar Jeclaan la yidhaahaa. Halkaasaanu taaganay, waxaanu nimankaas ku dilanay, waxaan isku dilan waanu naqaanaa. Somaliland iyaday u taallaa dee qadiyadeedii, xuduudeedii meesha qabanayso. Dadkan kala mid nahay. Qof allaalo qofka noo yimaada, wallaahi Harti baad ka shaqeynta, Harti waa barsaxaynay, idinkan garidhayin ka dhigana. Meeshana waa nagu kala adag yahay. Buuqii qaylahaasna waa 94-kii iyo sacdiis baa saa noo galay. 94-ka ma gacmaan ahayn baa meesha soo kordhay. 94 ma gacmo kalena soo iibsaday. Iminka 94-kii naga dhigaya oo muster tiirka bila laftaa meesha naga soo qabanaya. Hadduu shaqadiisa gudan waayo aanu diray, hadduu tegi waayo xuduudihii oo nimanka iminkana soo qabanaya. Anigu maanta waan hubaysanahay, nimanka Harti way hubaysan yihin, cid walba way hubaysan tahay. Waxaan ku odhanaa SSC Somalia haa huga ka soo dhig aan ahayn SSB na way hubaysnaanaysaa. Adiguna gridhi baad ku ahaanaysaa. Gurigii yaraa Muuse Biixi ka tegay qolkaasaad gridhi ku ahaanaysaa. Oo fureen baad ka seexan laadihiin. Oo fureen baa madaxtooyadii marba laba gaari ku dhex mara naga seexan laayay. Qalbi wareen, qalbi wareen baa naga seexan laayay. Mataa noo hanjabaya dad iyo isbiyo hubaysan ma gaari yaroo madoobay nimankii soo qaateen. Inaa muur gala, muur gala, xanuunku way badan tahay ilaa maanta nala jiidhayay rag isu kala bedelaysiin. Oo qalbi wareen ayaa intuu gaari yaroo madow soo qaatay marba dhinac odaygii madaxtooyadii wuu seexan laayay. Hartigii afka kula hadla ma hayo. Habar Jecladu way hubaysan tahay. Wax allaale wax gacanta ugu jira ma jira. Muuse miyaana imanay dulbamaasi dubnamaasi ha kaa saarto. Adeerow, sanadku sanadkii Cabdiraxmaan Cira maaha, dubnamaasi sanadka maaha. Qori baan ugu qaaday. Hartiyow, daaroodow, soo duula. Waxaa ka baxa Ceergaba oo redhi dhuuqada waa nugu jiraa. Gogorad maan qaadan, camba maan qaadan, Habar Jeclaa quruud ka soo dambaysay. Waxyaalahaas cid kale saaraysaa wallaahi ma jiro. Eedhe waxaas waxay kala saaraysaa ma jirto. Barya oo imika isdhiiba oo xabadii way soo
Marka noogu dar gogoradahan la laayahay, yaad isleedahay adiga kuma
Wallaahi anaa tilmaamaya. Waa kii Buurmadow ka hadlay odayaashii intan.
Adba malaas baa kugu maqanay halkaa i dhiga daba baa leefo wad hadashalaan dheere.
Haye, waa bahalka niyo muudgal.
Sug, sug.
Waan soo celiyey anigu, nabad baa la qaatay, malaasti waan keenay
Baarleefo, bal gaarigana noo fasir, gaarigana u fasir ma
Gaadhigan anaa idiin sheegayaa.
Gaadhigani wuxuu ka turjumayaa 36-kaas sannadood ee aan xorriyadda ahayn ee Somaliland ahayn. Iyagu may aaminsan in haysto oo Habar Jeclo iyo Habar Awal haysatay aaminsanaayey. Maanta xorriyaddii qaateen oo u dabaaldegayaan. 36-kaas sanno gaadhiga maxaa meesha loo saari waayey? May aaminsan inay muwaadiniin noqdaan. Dadka halkan igala doodayaa wiiggii intaan cir haysan muwaadiniin mu ahayn. Dhirbaaxo abwaankii halkan ka degay xagga kalu ka soo tuurayey, iminku muwaadin iskaga ka dhigaya qayraanaya. Marka inaad wallaahi gaadhigan waxay aaminsan yihiin maanta inay Siyaad Barre waddanka inaga kiciyay maanta aaminsan yihiin. No, 40-kaas sano way ka maqnaayeen. Muwaadiniin baan iskaga ka dhigaya. Qaranku waa wanaagsan yahay, qaranku waa noo shaqaynaya, heesii qarankaana soo daaranaya. Shalaytano ciidamadana basaasi, ciidamadana kala dilay, ciidamadana kala beeleynay.
Su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiiyaa?
Inaad su'aal anigu iyo waxaa ma haleen.
Su'aasha Way gaadhay su'aasha xilligee maanta ku celceli baa Maanta ku celceli
Markay dhammaato, markay hawshaydu dhammaato, inaad hawshaydu markay dhammaato weeyaan gib silent baa la yidhaha. Waxaa idiin sheegaya haddaba.
Saara Jilaaca iska daa, muurka gal, ninka hadalka markuu soo dhiga qaado.
Harti iyo daaro hartin maanta naf iyo buuq iyo qayle iyo waxa isaaqa waxa ma kala jeclaa. Waxaas meel bay nooga arkaan. Ceeri gaabana adarow nuura af casmaad dagaal rido meesha ragga ka saartay kaa saari mayso. Waad ku jirtaa Habar Jecla ay dirtay iyo xag la arab baa lagaa diray, waxaas iga saari mayso. Nimankii xagga isagoo ka qaylinayaan arkayo leh arabla waa la baalkii. War waxaa ka baxa. Ogaadeen waa aragnaa, waa isdhiibtay xagga ogaadeen, waa isdhiibtay nimanka arab inay ku ogaadeen isdilay, iyagoo heshiis ba gaadhin baa idinku qayliseen. Hata dagaalba kama socon, naga soo gaadha, anigu nabad baanu halkaa waynu ognahay. Iminkana nimanka way soo socdaan, way soo urusteen, wallaahi way noo imanayaan, waana soo dalaala tegayaan. Iminkaba odayaashiina dhawaaqo, hartiyow nadaaya dhaha, inaga saari mayso googorada. Annagu maanaa xadin. Habar Jeclaa quruud ka soo guushay, anaa waa kuu soo gurmaday, inamadii baa meesha kaaga saaray, anigii baad igu soo kala qabatay. Anigii Ceere Gaaba barhkan ka tagay kaa maysa, anigii baad igu soo kala qabanaysaa ay kaga gabanine dadka cambada gadayay iyo dadkii meesha yaacyaacayay. Inaadaro hadday saa tahayna ood leedihiin Ceere Gaababa SB iyo raggii quruud ka yimaa maamulay, annagaa ka wada hadlana hartay. Haddaba idinku iskaga taga haddabaad aaminsan tihiin habar waniyo muur naga gal waxaan maxaa muhiidku wala gaadhaya.
Yaa soo kufi adigu beerleefo meesha waxaa ka dhigta xadiisa soo koob.
Okay. Haddaad aaminsan tihiin inanka quruud ka yimi Habar Jecla ayaa Ceerigaaba wax ka sameeyo hartigii kaga dhuumanaysaan, annagaa ka wada hadlanay. Idigu guryihiina iska gala, buuraha gala, isdhiiba. Hartiga qodhiina xerey soo duulo, wallaahi wixii aan iska keeni celin addoonsadaniyo buuqana daaye waa ka baxa.
Waayahay, waayahay, anaa ku xigaya. Sahray walaaliida.
Su-aasha weydiiye.
Saara iska daa, ninkaas siinaya, ninka su'aal kama jawaabaye.
Waa su'aal Eeg, waa su'aal quraata, su'aal
Walaal kama jawaabay, lagu dheeraanaya, iska daa walaal.
Okay, baaleefo, baaleefo.
Hadalka Garxajis baa le, Garxajis baa le hadalka.
Baaleefo.
Su-aasha ay weydiisay daa.
May su-aasha weydiinaya UK bay ogolaatay.
Haddaba imika weydii.
Su-aasha weydiinaysa. Baaleefo, nin Habar Jeclaa baa tahay. Dagaalka eeg, Garxajis hadduu yidhaahdo ma gelayo, ma gelaysaa? Ma gelaysaa waaye?
Dagaalka Garxajis baad sheegaysaa, hal lafar oo Isaaqa, Isaaq waan aqaanaa, Isaaq iyo aad ka sheekanaysaa.
Su-aasheedu waa taas.
Hal lafar hadduu yahay dagaalka hartina awal waan kula jiray.
Dee markaa Qorlugud maxaad uga geli weyday?
Maya.
Qorlugud maxaad uga geli weyday?
Way ka socotaa wallaahi shageed magaalada lagu dagaalamaya inaadeer. Maya.
Waayahay, halkaa dhig haddaba.
Su'aal baad weydiisay. Anigu nimanka
Labadiina muur gala, wiilka labadiina
ka jawaabay.
Guur gala. Anigu nimanka waan haynaa, dagaal baan isku haynaa, diyaarna waan u ahay, laakiin wixii kale isdhiiba.
Ka jawaab, Inaad ka jawaabto.
Anigu dagaal baan doonaya harti.
Marka baaleefo waa hadashay.
Ceergaabo dagaalka.
Saare adiguna muurka wiilka kala siiyaa.
Ceergaabo, Ceergaabo.
Guulada
Walaal.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Ceergaabo dagaalka ma ka gelaysaa? Ila Garxajis ma gelaye adigu.
Idinku isdhiiba haaya dee, miyaad wax fahmayn? Anaa dagaalamay.
War baaleefo muur gal, bal baasi meel ka dhig.
Wixii isdhiibayo harti u sheegta, anigu waan dagaalamayaae.
Haya, muur gal, waa lagu jawaabaya marka nin baa lagu leeyahay.
Waayahay, Waayahay. Wuxuu yidhi diig baan Ha, anaa leh, anaa leh, anaa Garxajise.
Meega nooga dhigin saacadii hadlo.
Wuxuu yidhi diig baan ka ahay bari haddaad nabadu diidaan. Horta anigoo wiil garhweyna idinla hadlaye, gala hubka guray Ismaaciil Carrii dirirta waa la. Horta adeer, anigu ninkaasaana nin isku filan baanay. 100 sano ka hor baan jiidali ku dagaalamayay, caawana anaa jooga. Huwa ama ay waa adiyaa markaad leeday waxaan ka sheekaynayso laandheere, laandheere dhalay oo Ismaaciil Carraa adeer ayaa dhulkan iskale iyo Muuse Ismaaciil. Hartiganaad sheegaysana 1900 iyo kala yaaci baan googorada adeer u xidha. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, baryaa 1993 lagu soo galay Muuse Ismaaciil oo abtiyaala baynu nay. Taariikhda waxaan ku hayaa.
Adigu waa caytamaysaa, meegna u baahanta qolalka meega aad.
Idinku dhinac iskugu baydhadhe, midna wuu hanjabaya, midna wuu calacalaya.
Ninkaas wuu hadlay, yaa loo hanjabaya?
Waxaa
Ay ma jirto, ay ma jirto, ay ma jirto, ay ma jirto. Gaari yar baa meesha noo saaran.
Meeshan cay iyo waxbaan gogarada adaa 2024-kii lagu hayaa, soo celi.
Ninkaasi Habar Jecel uu ahaa, ninkaasi Habar Jecel uu ahaa. Anay
Yaa UK waa ku salaam, ma hadli karaa mise waa
Meesha qolkayga meeg maaha inada ninkaas hadal buu ka hadlayaa, soo dhawo wada wadale.
UK ninkaasi
Waan salaamay UK akhyaarta kale, Shahriya Toolmoonna waan salaamay iyo Gariiqaan. Waxaan doonaya su-aal inaan weydiiyo inantaa Toolmoon ayaan doonaya su-aal inaan weydiiyo. Waxaan usoo korna waa intaas.
Hawdana iyana ka dhex galo oo UK maxaad u tuurtay markii
Kaali Tolmoon baan su-aal weydiinaya Axmed Saki.
Ma ku tuurin Axmed oo walaal, ma ku tuurin.
Ayarsi.
Wala anoo meesha ka maqan ba shaqan ku jiro, anoo meesha ka maqan.
Maya, dadka kale oo mutureedka ayaa dadka turtuuray, dadka yaa la turtuuray, waa mahadsan.
Tolmoone walaal, waxaa tahay qof nabadoona oo si fiican baad u hadlaysa, hadda baan ku dhagaysanayay. Waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Horta laamkii la sheegayay dee Gadabursiya Saaq baa ku hadhay marka saa loo eego. Hadda iminka Garxajisba ayaa qabtay xilkii oo maanta inigaa madaxa ma garat.